Waa ognahay hooyooyinka Hargeysa iyo Burco ka barooranaya ee dhashoodii iyo ubadkoodii iyo raggoodii halkan ku xidhan yihiin, balse baastoolad hadday xaggan u soo dhacdo, abshiruu bimaa kuntum tuucaduun.
Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijyadeena maanta waxaan uga bogan doonaa hadduu Eebbe idmo wararka ugu doorkaroon geeska Bariga Afrika iyo kuwa caalamkaba. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, waxaan ku xasuusinaynaa inaad channelka subscribe saarto, haddii aad nala sii joogtay inaa muuqaalka noo la garayso si uu u gaadho saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Haddana aan gudagalno barnaamijkeena, isla socod wanaagsan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay magaalada Oog oo ah taliska ciidanka Somaliland ayaa sheegay inay diyaar u yihiin sugidda amniga xuduudaha iyo soo celinta waxa ugu yeeray dhulka Somaliland. Muuse Biixi isagoo la hadlay askarta ayuu sheegay in dagaalku uusan dhammaan ilaa guusha ugu dambeysa la gaaro, isagoo jabkii 25-kii Agoosto 2023diina ka soo qaaday maalin meel laga kiciyey oo aan wax weyn ahayn, laakiin ay deg deg Somaliland ugu laaban doonto. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay, Itoobiya ayaa u daabuleysay dhinaca Somaliland saanad militari, taas oo qayb ka ah is-afgaradka ay labada dhinac gaareen. Madaxweyne Biixi ayaa imaanshaha ciidanka Masar ee Soomaaliya ku sifeeyey dalab holoc ah oo geeska Afrika u rogi doona aag dagaal, iyadoo mid ka mid ah saldhigyada Masar ay qudareyso uu ku dhow yahay magaalada Oog oo uu ka hadlay Muuse Biixi. Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlaya deegaanada Oog ee xuduudda Somaliland iyo SSC Khaatumo, isagoo ku hanjabaya sidan hadal culusna diray: "Huwanta waxaan leenahay, mar haddaad cagahayga ku carari karaayo waxba ha celinina." Waxa uu intaas ku daray in aanu dagaalku un dhammaanin oo uu goobo kale ka dagaalami doono. Isagoo hanjabaadiisa sii wata, waxa uu ku daray mar uu dowladda Soomaaliya u hanjabayey Xasan Sheekh: "Waan la dagaalamaynaa, aabayaasheenba way iska celiyeen." Wasiir ku-xigeenka maaliyadda Soomaaliya Xildhibaan Cabdiqafaar Xaange ayaa shaaca ka qaaday in lacag ka badan 6 milyan oo dollar ah ay si toos ah bishii lasoo dhaafay ugu wareejiyeen madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Wasiirku wuxuu madaxweyne Deni ku eedeeyey inuu hor istaagay mashaariic horumarineed oo dowladda federaalk Soomaaliya ugu talagashay deegaanada Puntland, balse uu qaatay kaash toos ah. Waa markii ugu horreysay oo khilaafka Garowe iyo Muqdisho uu heerkan gaadho. Madaxweynaha Puntland oo beeniyey in lacag ay ka heleen dowladda federaalk Soomaaliya ayaa yidhi: "Annagu wax kharash ah kamaana helin ama wax kabitaan ah kamaana helin dowladda federaalk Soomaaliya." Laascaanood iyaguna way kasoo jawaabeen hadalka xukuumadda Somaliland, waxaana ka mid ah hadalladoodii: "Bastoolad hadduu soo rida Muuse Biixi, Burco ayaa laysku wareysan doonaa. 25-ka Agostona waan xusaynaa ayadoonan qofna naga hortaagnayn."
Waxaynu isugu nimid iclaaminta maalinta guusha ciidanka SSC Khaatumo oo ah maalin weyn, 25-ka Ogost, oo ah maalin bulshadan ku weyn, maalin ciidanna ah, mudanna in ciidankeenna la xuso loona mahad celiyo geesiyaasha maamulka SSC Khaatumo iyo walaalaha Harti. Iclaaminta maalinkaas ayaynu isugu nimid. Waxaa jira dad aragtiyo faasida geliyey suuqa oo yowmu taxriir ka dhigay. Arrinkaa wax ka jiraa ma jiraan. Aasaaska SSC maalin bay leedahay. Maalinkani maalin ciidan weyn, in la xuso ciidanka, loo mahad celiyo, guushoodii looga mahad celiyo, xaq bay u leeyihiin, waana siinaynaa, waana ku xaq siinaynaa. Bulshooyinta reer SSC Khaatumo iyo walaalaha Harti intaba waa ugu bishaaraynaynaa, waana ugu hambalyaynaynaa soo aadanaanta maalinkaasi soo aadan yahay. Waxaanu ugu baaqaynaa qurbo joogta iyo bulshooyinta reer SSC Khaatumo in loo diyaargaroobo daandaansi iyo isyeelyeelka maamulka goosatada ahi ka wado deegaanada ay marayaan, socdaalka ku marayaan Caynaba iyo meelaha u dhow. In dagaal loo diyaargaroobo, in ciidanka taakuladiisii la xoojiyo, inuu noqdo maalinkaasi maalin ciidanka laysku garab taago inuu noqdo Ayaanu ku baaqaynaa. Waxaanu ku baaqaynaa qurba joogta maamulka SSC Khaatumo ixtifaalaadka iyo xafladaha ay dhigayaan inay noqdaan xaflado lagu garab istaago ciidanka SSC Khaatumo oo mudan isgarabtaag iyo mahadcelin mudan inay arrinkaa u sameeyaan. Waxaa muuqanaysay oo ayaamahan oo dhan muuqanaysay dhaqdhaqaaq ka soo cusboonaaday dadkii dadxunkii ahaa ee halkan laga eriyey, dhaqdhaqaaq ka soo cusboonaaday. Inta aanan cid kale u gudbin, dad baa jira deris inala ah. Dadkaas maamulka SSC Khaatumo isimadooda dhaqanku nabadgelyay ugu baaqeen in badan, maamulka SSC-na nabadgelyu ugu baaqay. Waxaanu ugu celinaynaa cid dambe oo la odhanayo nabadgelyo loogu baaqayo ama la odhanayo dagaal hagelina ma jirto. Waxaanu u sheegaynaa shalay wixii dhacay inay tahay wax ay wax ka baran karaan. Kooda dhinta in laga soo cararo, haadda looga cararo, kooda dhaawacmaana uu daryeel xumo u dhinto, kooda la qabtana aan dib laysu weydiin. 500 oo nin baanu gacanta ku haynaa, laba Cali isma weydiin. Waa ognahay hooyooyinka Hargeysa iyo Burco ka barooranaya ee dhashoodii iyo ubadkoodii iyo raggoodii halkan ku xidhan yihiin. Dani hadday idinku jirto dagaalkanna rag kale ka soo dabadira, haddaanay idinku jirinna digniin idin dul saaran weeye. Cid loo odhanaya dagaalka ha soo gelini ma jirto, balse baastoolad hadday xaggan u soo dhacdo, abshiruu bimaa kuntum tuucaduun. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka intaa raaca waxa weeye, Nuux Taani baan maqlayay oo hadlaya. Bini aadamku hadalku inuu wax ugu qiimaysan yahay baa wanaagsan. Halkaasuu ka hadlay 23-kii isagoo maleeshiyaad hor jooga. Wuxuu yidhi seeftaada iyo taydu waa hadba waa tii raawis noqota. Bal intaadan wax kale noo sheegin, bal seeftaadii halkay ku dambeysay horta dadka uga warbixi. Wuxuu hadalka ku daray Oog iyo ilaa Tukaraq 26 sanaa loo soo socday oo maalinba in la soconayay. Muddadii aada Nuuxow lix iyo masaafadii aada 26-ka sano u soo socotay, xusid waxaa mudan inaad hal saac kaga baxday oo 26 sano intaad usoo socotay aada hal saac ku jartay. Nin baa laga sheegay, wuxuu yihi haddii laydin dilo sawdinkaan diiri jirin maaha, maddo waa cabteen, sawdinkii dabacsanaa maaha, maxaa soo kordhay oo isbedelay? Miyaydan ahayn raggii shalay? Rag iyo dab waxa aad gacanta ku haysay annagaa gacanta ku hayna. Waxa maanta isbedelay bulshada aada khaldaysaan ee aragtidooda ku ciyaaraysaan ee cuquushooda aad caayaysaan waa idin weydiin doonaan baan u malaynaya. Intaa waxaa raaca hadalkii Muuse ee iclaaminta dagaalka ahaa. Muuse lama yaabanin, waa ognahayoo wuxuu dabkan soo geliyaa dadaan u malaynaya in lasoo kiraysto ayaa dabkan lasoo geliyaa. Dad maanta la qabto ama la dilo loo ooyo oo keliya, laakiin aan loo talin inta ay nool yihiin. Muuse lama yaabno oo waa ogna oo waa nin dhiig ku koray, laakiin waxaan la yaabanahay dadka dadkoodu sidaa raqiiska u yahay ee buushaha ah ee lagu soo shubaya cadaabaha lagu soo shubaya. Wuxuu yidhi nawaaxiga Hargeysaad dagaal ugu nayaadayso, nimcadii Ilaahay markuu nooc walba u dhiibay Tii nusqaan looga dhigay neebi diriireed. Maantana wixii nooli waa naafa iyo caydh, anigana fardi noogay waa naaxayaan guga. Haddii aad dagaal naawashaadna arki doontaa. Waxaan u malaynayaa shalay isimadaa halkaa is hortaagay oo ciidamadii celiyo joojiyo yidhi halkaa la dhaafi maayo. Waxaanu ballan ku qaadaynaa baastooladii hadday u soo dhacdo xagga yaga in Burco mooska celin doono, in buudhka layskula tuman doono, in nin waliba halkuu ahaan jiray ahaan doono. Ciidan damboo la joojinayaan jiraynin. Sidii wanaagsanaydaanu u dhaqannay baan jiraynoo dambe in loo dhaqmo haddii aan adiyadda iyo farafaraynta jiidaha la joojin. Aada iyo aad baad u mahadsantihin.